Xafiiska horumarinta dhulka ismaamulka Dirdhaba ayaa shir wada xaajood ah la yeeshay bulshada ku dhaqan xaafadaasi Booran. Waxaa shir guddoon ka ahaa madashaasi mas-uuliyiin ka socday xafiiska horumarinta dhulka oo ay bulshadu usoo gudbiyeen cabashadooda. Haddaba bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan xaafadaasi Booran ayaa cabashadooda u dhigay sida tan.
Horumarka dawladda waan ogol lahay, waan hor joogsa, ninba ma hor joogsanayo, laakiin dawladdu qof kasta oo gabareba meeshiisa ikhtiyaar uu leeyahay bay tidhi. Annagu ikhtiyaarkii meesha loo lahaa ma arag. Ikhtiyaar qofku meeshiisa hadduu leeyahay, dushaa laga kaartaysanayaa. Adoo beertaadii joogaa ka bax lagu leeyahay. Haddaad ka baxdayna, maxay ahaydey, xoog baa lagu mitirsaday, gimid laguma siinayo. Bootooyinkii sertifiikto macmaclaa lagu siiyey, aqal sertifiiktooyinkii baa aqaladii noo buuxsamay. Sicid iminka dacwaddayda uu og yahay, dhul baa layga qaatay, layga mitirsaday oo xoog laygaga haystaa. Waa shalay waa la dhisanayaa, gimidna la ima ogolo. Dacwadeeda hal kastaba saajidii oo ku soo laalamaya meeladimaadkaa ka dambeeya waxaa.
Isku tago oo beer dawladda siiya, dadkan hala dejiya layidhi. Waan ogolaana wixii kasta, maadaama oo limaantanashaan nahay, ciday dawladda tanaado marxabana waan ogolaanay. Halkan beertan ugaaska iyaa la xaadhay, waa la xaadhay. Ninkii habaan nidhi war kolley haddii annaga lana furayo waa malkaame. Kolkii la dhamaystiray ee dhagaxii la dhigay, maxaa la sameeyey? Afar qof marka lanaga siiyey dadkii limaatanaashaagii, maxay hoos dhigeen? 30 kalaa la hoos dhigtay oo Itoobiyada kalaa la hoos geliyay. Marka ugu horreysa afarta qof u horreysa waa la siin, inta kaleeto kartadii waa la joojinaya. War maa lana siinaya isagoo waa lana siin sida leeyahay, dad baa lasoo siinaya, dad baa degan. Annaguna sida waraqada haysanaa, naagta Yurubta deegta ayaa lasoo siiyo inanta waraqa siiya toban imata. Waan joojino, waxaan nidhi war maxaa annagiiba dhulka lanama siina, maxaa dhacay? Dawladdaa soo saxeeday oo kaartay keentay, maaragtay, askar bay keentay, sidiiba ku dhisatay. Way ka soo waado. Haddana waxaa la hayasoostiga haddana la bilaabay. Hayasoostigana maxaa la yidhi? Booranay, dadkii booraneed ee la barakiciyey iyaa la siinayaa baa la yidhi. Marxaba baan nidhi, de kolley annagu waxaan nahay dee dad awood ma lihin, dowladda iyada awood iska le. Marxaba, waan ogolaanay. Hayasoostigii maxaa la sameeyey? 20 qof kolkay madaxa ka siiyaan waa laga joojinaya dadkii kale. Waxaa la siinayaa dad kale oo meel alle meel ka yimid, laga keenay maaragtay dhulka laga keenay ayaa la siinaya oo dhisanaya. Annagii markaan weydiisanay, war dee annagu limaastarnashaa baan ahayn, sidee xaquuqdeeda loo ilaalin kolka dhaa? Waa layna siinaya, sugaa la yidhaa. Sidaas loo wada habeen madow kartada lagu dhamaystiraa. Hayaasuustiga 20 qof kolkii laga siiyo dadkii limaastarnashaagii ah, intii kale bilaada kale la siiyey. Qof reer Bororida lama siinaya, dad kale la siiyey. Dadkii gawadi ku yimid baa la siinaya, sharcigiina la siinaya. Waa dhibaatada aan hadeer ka hadlayna lahayn. Saajin muxuu noogu iman aanu lahayn. Qofkuna xaq wuxuu leeyahay haddii meel laga raro inaa meel la siiyo, biyihii loo diyaariyo, trigi loo diyaariyo, sharcigii gacanta laga siiyo ayuu leeyahay. Laakiin anagu buran ahaan haddaan aragnay ma lihin dhibaatada. Dadka laga soo raro, maaragtay, goro laga soo raray ee dariiqa Jabuuti, mara dariiqa dusha sare maraya ee Oromada sare dhex maraya, dadkii lasoo raray laga siiyey baa laga siiyey halkan hayasoostiga. Annakii lanaga qaatayna weli kaarta ma qaadan. Waa maaragtay xaquudarrada aan ku qabno maamulka, mareelnimaadka aan ku qabno, cid kale maaha, weliba maamulka maaha, waa mareelnimaadka dhibta waxaa leh.
Dhibaatada ugu weyn ee mareedlimaadku dadka ku hayo waxweyn horena cigaa u sheegay, hayaa soo sector tanashiigi, hayaa soo sector tanashiigi, iyagoo kaarti la siiyey yaa ibse iyo hebel la siinaya, la dul keenaa dad kale, dad kale ayaa lagu dul siiyaa kaartada, iyadoo ka badan 20 30 qof yaa jira oo reer Boorana oo dadkii ka kacay meesha oo certificate hayaa soo siiya meesha dadkii la beerta lahaa certificate haystaa jira. Tusaale ahaan gabadhani Madiina la yidhahdaa, way xanuunsan tahay, aabba male, waa agoon, aabba male, walaalo gargaara male. Mas-uuliyaddaas reer Booran iyo mas-uul nin bay saaran tahay. Hayasoostigii tanashiigii bay ka mid tahay gabadhan. Dhibaatada ugu horreysa weyn hayasoostigii dadkii maskaxda waxa waa problem of brain bay leedahay gabadho. Aabba ma laha, wuu agoon, wuu dhintay. Hooyadeed waa qof danyar, waxba haysan, walaal iyo inaad qof gargaara maba jiro. Nolosha ku noosha Ilaahay baa garanaya. Mareelimaadku warqadeedii oo la dhameeyey wax walba iya jirto meesheedii baan intaan gargaar u samayno inaan u dhisno, nin baaba dhistaa layidhi. Mareelimaadku waa dowlad, waa sharci.
Ciddu doon ha dhistee, waa sharci haba noqotay. Hadduu sharci yahay, dad wax siiyey qof kale ka dabal si sharciga labaad ee dhigaya hadday jirto, dee haddii qofkii wax laga qaato beri haddii dad kale la siinayo, horta taas dhib baa reer Boran ku qabnaa. Taa horeysa 20 aqal ka badan ilaa imika inta agidhan dadkii lahaa kaartada la cararaya oo nin kale la siiyo. Dhibaatada ugu horeysa horta waa hayasoosiga. Dhibka labaad waa dadkii 2010 sano, 15 sano ka hor ceelasha hegtaaradaad aragteen, ceelasha dhan dadkii biyaha Dirrabay ka cabto, dadkii laga qaaday ee u haneeyey oo ilaa iminka hegtaaradeedii certificate la wasito, xabada iyo Diiriye iyo raggaas waa kamid ah. Hay dhegeyso, may dadka ceelashaan sheegaya meesha labaad. Dhibka labaad waa dadkii ceelasha laga qaatay ee biyaha laga cabay ee ilaa iminka certificate haystaa jira oo welina aan xitaa bootadii la siinin. Saddex, waxaa jira dadkii dariiqan Jabuuti ka qaatay waqtigaad aragteen ee ilaa iminka certificate haysta. Waxaa kaloo jira intaa marka laga qaato, isku soo duudubo, 65-kii hayasoostiga koo, ceelasha, dikadaha, 65-kii industrigi, intaaba dadkii laga qaatay certificate wastaan. Qaarkood dad la siiyaa jiro, dad kale lagu dul siiyaan kudhi. Taas waa dhibka ugu weyn ee horta haysta reer Booran. Marka xagga aad tagtiin marilimaadkana si fiican qofka daacadda kuwa si fiican kuu baro, magaca uu helo, hebel ha hebel baa la dul saaray baa lagu oranaya. Eeg, see loo dul saaray? Yaa dul saaray? Dowlad kale naguma soo duulini ile dowladdu marilimaadku gacan kaloo ku jirtaa ma jirto, waa marilimaadkii un. Taasi dhibka ugu weyn weyn dadka lagu dul siinaya horta ha ka daayaan. Dadkii tanashiga ahaana wuxuu si cadaalad ha loo siiyo, waa ta horeysa. Tan kale labaad, iyadoo taasay jirto, 17-kiina waa la qaatay, 2014-kii, 15-kii, 16-kii yaa imika.
Ugu dambeyntii, afkaarta kasoo yeedhay bulshada ayaa ay uga jawaab celiyeen mas-uuliyiinta ka socday xafiiska horumarinta dhulka, iyaga oo sheegay in ay bulshadu cabashada ay kasoo dhawaajiyeen tan iyo tu ka badanba ay ogsoon yihiin, balse laakiin ay ku guda jiraan sidii ay u xalin lahaayeen, taasina ay tahay sababta ay u soo dhaadhaceen ay bulshada afkaarta uga qaadayaan, iskuna dayayaan in ay cabashada bulshada ay ka jawaabaan. Waxa ayna dhaheen sida tan.
Jirto waa maxay? Aan ogaano dowlad ahaan xaggeena dhibta jirto waa maxay? Aan ogaano xaggii shacabkeygiina maxaa dhiman, aan ogaano. Reformigii muhiimka waxaa la bilaabay waa sababtoona. Waa run hadalkii aa sheegteen, gaashiriga ha ahaatee, biyaha ha ahaatee, meeshiina sheegteen, dhibta way jirta, way jirta. Dadku way jiraan oo dhulka lagu qaatay oo beerta laga qaatay, sida arrinta adeero sheegay kale, maadaaman waan arkay 2 bilood iyo duba socda, taa ka horeyaan laba dhowr iyo sano ka horeyaan. Qofku ku imano waxaan hayaa 30 ciyaala, 40 ciyaala, 20 ciyaala, dhib ma jirte, 50 ha ahaatee, laakiin 50kiina keen han aragno. 50kiina markaa keentidna mastawaqihii ha keenaan han aragno, waraqadda sideetaadna ha keenaan han aragno, inuu Boran ama qabalaha kale oo degana adees qabalaha soo qaada han aragno. Waxaa la bartay 50 baan hayaa, waa la geli buuq, baa la geli, waa la aayi, waa la qaylin, waraqad baa la qaada, waa la socon. Ma jirto waxaas, taa ma jirto. Annagu xaqa bani aadamka kama hor joogsan karno. Xaqayni inay heshiin waa qasab. Waxaan joognaa waa sababtoone. Dowlad ahaan markaan imaano wax kale maaha. Saciid xafiiska marilimaad markii imaado, Saajid ka bilo, macal Xuseen ka bilo, macal maayirka ka bilo, macal Xasan walaalkeeni ka bilo. Muhiimka wax kale maaha, dadku xaqoga ha helaan, ama casaar ha noqdo, madow ha noqdo. Ta kala dhibti wana xaggii iyaalka carruurta waxaa ka dhacay dad oo isku meel oo ka kacay 4 hektaar ama 2 hektaar ama hektaar intuu ka kaco, mid waxaa la siinayaa 20 ciyaala, kii kale waxaa la ogolay shan. Waa khalad, waa khalad, waa khalad. Kaa ma ogolo, ma ogolo. Reformka dib aad arki doontiin hadduu Ilahay ka dhigo. Qof hektaar marka laga kaco imise carruur baa la qori, waa loo sheegi doonaa. Ka caddaan ha noqdo, caas ha noqdo, madow ha noqdo, dadku waa isku midun. Bani aadamku waa bani aadamun. Muslim ha noqdo, gaal, Soomaali ha noqdo, wixii kale ha noqdo, qof kasta xaqiisu inuu helo waa qasab. Kabadha markuu yimaado ciyaalkiisu 10 baan qori, Maxamedna markuu yimaado ciyaalkiisu saddex baan qori oo laga qaatay meeshiina hektaarun, waa khalad, waa khalad. Ma ogolo waxaas, taa ma ogolo. Dee reformka dib hadduu Ilahay ka dhigo, qof hektaarka laga qaatay imise ciyaal la qori waa loo sheegi doona, waa lamideen, ma kala waduuna dadku. Waxaasoo kale waagii hore maadaama la bartay, dee wixii la bartay markaa la joojiyo qayli lama waaye, waa run, way dhicin karta, laakiin reformka dib waxaasoo kale si fiican waa la halin doona hadduu Ilahay ka dhigo.
Ujeeddadan xaggan u yimiday waxa weeyaan si aan u caawin lahayn dhiig shubid Ay kooxda diyaarisay Dhireeteena la yidhaahdo oo lagu caawinayo dhiig shubidda oon ka soo qayb galo, lagu caawinayo hooyooyinka iyo dhallaanka iyo cid waloo u baahan dhiigina loo shubo. Anugu kooxdan ka yimid waxa weeyaan Dhiree Horumar bay la yidhahdaa. Waa koox oo cusub oo iminka Dirraba laga furay oo xaggan koonilmeedaan ku ciyaarnaa. Si aan tusaale ugu noqdaan u yimiday ka qaybgalka, maadaama dadka inaa la caawiyo ay u baahan tahay inaad qof dee bini'aadan inaad qof caawisid, waa inaad qofnimadaada may ku xidhan tahay bini'aadantinimada, inaad qof walaalka caawisid. Marka tusaale si aan ugu noqdo kooxaha kale, kooxda keliya tee diyaarisa maaha, inay cid walba ka soo qayb gali karayso ayaan ugu yimid maanta. Waxaan u daraa cid walba oo caafimaad qabta oo dhiigga shubi karaysa inay dhiig u shubaan hooyooyinka iyo carruurta iyo ciddii kale u baahan waqti xaadirka, maadaama xanuuna ay jiraanna oo warar shinya amba xanuunadan socda iminka. Markaa si loogu caawiyo oo looga hortago dadka dhibaatada ku dhacaysa dhiig la'aanta, inay cid waloo caafimaad qabto dhalinyara ay u shubta ayaan ugu baaqayaa insha Allah.
Ujeeddada maanta aan u imanay waxaa weeyaan inaan dhiig shubno, dhiigga oon u shubayno ummadda, dadka dhibaataysan sida hooyada uurka leh, dadka baadiyaha ay dhibaatada ku dhacdo. Marka adu waa tabaruc aan ku gargaarayno dhiigga yaga. Diin ahaanna way fasaxaysaa inaan dhiiggeena ku gargaarno, dhaqan ahaanna uu fasaxayaa. Marka saa daraaddeed waxaan jecelnahay inaan dadka yaga aan dhiigga aan u shubno, cidda dhibaataysan lagu gargaarayo, qofkana sadaqad ba u noqonaysa, qofkaa kalena naftiisu inuu ku badbaadinaya dhici karta.
Dadka iyaga dhiigla'aanta dhakhtarrada u jiifa amba u dhimanaya inay nacam dhiig helaan iyaan dhiigga iyaga u shubaynaa. Marka koox ahaanna waa marka iyagii 20aad oon shubayno kooxda nacam Direexina Sport Mahbar la yidhaaho, kooxdaa baan ka tirsanahay. Marka waa koox muddo 50 sanaa jirta. Dadkii soo aasaasay badi dibadday joogaan, badhina way geeriyoodeen. Waa jiilba jiilka kale siduu ugu soo dhiibi ayuu maanta wakhtiga soo gaadhay. In dhiig la shubo sanadkii wuxuu leeyahay, dhiigga shubistiisu waa sadaqad. Marka hore waa sadaqadaa la baxaysid. Sanadkii laba goor haddaad shubtidna caafimaad ahaan wuu fiican yahay. Ummaddeenna waxaan fariin u dirayaa, dadkeenna gaar ahaan Etoobiya, bulsho badan oo dhiig la'aan u dhibaatoonaysaa jira sida miyiga oo kala. Marka dadkaasi si ay dhiig u helaan inaad tabarrucaad ku samaysiin oo dhiiggiina sadaqo Ilaahay dartii ula baxdiin baan odhan lahaa. Fariintaa ayaan u gudbin lahaa dadkayga.
Golaha arrimaha islaamka ee dalkan Etoobiya ayaa isbedelkii dalka ka hana qaaday kadib wada dadaalo la isugu soo dhaweynaya guud ahaan culimmada ku dhaqan dalkan Etoobiya. Haddaba iyadoo laga duulayo arrintaasi ayaa waxaa ismaamulka Dirraba ka qabsoomay tababar loo qabtay culimmada ku dhaqan ismaamulka Dirraba iyo nawaaxigeeda. Tababarkani ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka golaha sare ee arrimaha islaamka ee dalkan Etoobiya, Sheekh Cabdicasiis Sheekh Cabdiweli, iyo Doctor Sheekh Jaylaane Khadiir Gamadha oo isna ka howlgala golahaasi sare ee arrimaha islaamka ee dalkan Etoobiya. Haddaba waxaynu waraysi la yeelanay Sheekh Cabdilaahi Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha golaha arrimaha islaamka ee ismaamulka Dirraba. Waxa uuna inooga warbixiyey muhiimadda uu tababarkani culimmada u leeyahay iyo natiijada ay ka sugayaan. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Alhamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala alla slam. Runtii Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinaynaa golaha sare ee diinta islaamka Etoobiya uu madaxda ka yahay Sheekh Xaaji Ibraahim Tufo, ku-xigeenkana ka yahay walaalkan Sheekh Cabdilcasiis. Waxaan u mahad celinaa oo kale guddoomiyaha golaha culimada qeybta fatwada iyo qeybta dacwadda iyo qeybta tacliinta intaba, Doctor Jaylaani. Ilaahay cimrigiisa noo dheeray subxana wa tacaala. Intaa kadib, runtii muhiimadda uu leeyahay kulankan culimadaa ka dhawaajisay, waa isbarasho, waxa weeyaan isjeclaansho, kala qaadasho cilmiga la kala qaato, la kala faa'iidaysto. Waayo waxaa jirta qaacida islaamiga tidhaahda alcilmu bayna alculamaa. Inta badan cilmigu culimada dhexdoodu yaallaa ama culimadu markay isbaraarujiso. Marka waxa weeyaan faa'iidada ugu weyn inta badan culimmadu hadday midaysan tahay, dadka kalena way midaysnaanayaane muslimiintii. Waayo culimmadu waa hoggaankii, culimmadu waa imaamiyadii, culimmadu waa khutabadii masaajidda khudbadda ka akhrinaysay. Yacnii ummaddu waxay ku dayanayaan xagga ruuxda iyo xagga iimaanka iyo xagga ku dayashada shareecadda, culimaday ku dayanayaan. Marka ta koowaad horta inay culimmadu midowdo ay mid noqdaan. Ta labaad, fatwada waxaa loo yaqaano yacni qofka masala muftiga ah cilmiga la weydiinayo in la fahmo inuu shuruud leh, una qof walba cilmiga iska sheegi karin. Qof walba su'aashii la weydiiyo wixii aan basiid ahayn Su-aalaha aad u xeel dheer oo dhan waxay u baahan yihiin qof mufti ah. Muftiguna waxay diinta u samaysay shuruud bay u samaysay mufti. Haddana fatwadii way kala baxaysaa. Mid waa mid caam oo caalamka o dhan ah, yani fatwo caalamka. Waxaa jira fatwooyin khaasa imika oo waddankeenna un khaas ku ah oo ay ka jawaabi karto culimada Etoobiya un ka jawaabi karto culimada, oyna ka jawaabi karin culimahee meel walba jirta, waayo waa waxyaalo khaasa oo khuseeya Etoobiya oo kale. Markaa saa darteed iyagaa garanaya, iyagaa fahmaya, iyagaa wax walba garanaya. Markaa saa darteed waxaa jirta wuxuu dawo ka yahay kulankani, uu soo afjarayaa arrintii hore la yaqaanay ahay jaantaa rogan. Mid walbaba isagoon cilmiga meelba ka gaadhin inuu wuxuu doono ku jawaabo, wuxuu doono iska yidhaahdo, way soo afjaraysaa. Waa dhismo adag baan samaynaynaa. Culimada saddex qaybood bay u qaybsamaysaa. Qaybta muxuu ahaa ugu muhiimsani waxa weeyaan toddoba xubnood oo culimada fatwada ah oo joogto ah oo Dirdhabaa la samaynaya, insha Allah.
Geesta kale, Sheekh Maxamed Cumar oo isna isla golahaasi arrimaha islaamka ee ismaamulka Dirdhaba ka howlgala oo tababarkani goobjoog ka ahaa ayaa yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه ومن صار على هديه واتبع سنته إلى يوم الدين. Maanta tababarkan waxaan ku qaban doona, insha Allah, wax yar kadib ee haddeetan xaggana ka ambaqaaday magaalada Dirrabe. Waa mid loogu talagalay culammada in tababar lagu siiyo culammada gobolkan, maaragtaan, magaaladan iyo nawaaxigayga culammada joogta. Tababarkaasoo qaadan doona ilaa iyo 2 maalmood, wuxuuna ku salaysan yahay habkay culammada oo u kala baxda guddi culamo la dhisayo. Guddiga culamo u kala baxa afar qaybood. Qayb waxaa la yidhahdaa lajnat aliftaa, guddiga maaragtaanay weydiin iyo warcelin. Guddina waxaa la yidhahdaa albuxuuth walcilm, kuwo baaritaanka sameeya cilmiga masaa'isha baara, iyo kuwo maaragtaana ku saabsan addacwa, iyo kuwo dacwadda ku saabsan, iyo kuwo kaloo soo halmaala. Kolka waxaa loogu talagalay majlis alculamaagan wuxuu ka bilaabmay horta horey wax jiri jiray buu ahaa, wuu istaagay. Majlis alculamaaga waa inaa dib loo sameeya la yidhi Etoobiya oo dhanba. Kolka waxaa laga soo ambaqaaday horta magaalada Adisaaba ayaa la dhisay Majlis alculamaa alfederaali, kaasoo aniguba ka mid ahay kuwa halkaa ku jira. Kolkaas dabadeed waxaa la yidhi hoosta loo dhaadhaco magaalo kastiba inta masaa'il hadduu yimaado fatwada loo soo doonan lahay ilaa Adisaaba, inaa fatwada halkan uun lagaga qaato oo la weydiiyo culammada. Kolka xilliga la fatwoonayana maaha inaad dee maaragtaanay haamish amba cashwaa'iyi inay iska noqoto, maaha midba meeshuu tago inuu qofkuu doono uu weydiiyo. Dad loogu hagaago oo fatwada loogu hagaago, fatwada bixiya inay yeeshaan, oo guddi oo magaalada la dhiso oo intanoo sheekh baa u qalanta inay fatwada bixiya la yidhahdo. Kama dhigna intaa fatwada u baxdaa magaalada ugu cilmi badan, kama dhigna. Eese waxayaan deyntii laga soo qaatay kolkaas ee magaalada cilmiga culammadu way fala baran yihiin, ee inunba laga soo qaadan. Kolkaa fatwadii majlis u yeelan oo meel u fadhiisan oo wixii fatwa loola tegaya. Culammadu waxayaan horta warathul ambiyaa. Nabigeena wuxuu ku tilmaamay culammadu waxayaan waa kuwii dhaxlay ambiyada. Culammadu waxayaan lafdhabarta ummadda weyn. Culammadu waa kuwa hagaya. Culammadu waxay ka shaqaynayaan nebiyaasha sala Allahu alayh wasalam ummadda iyakaa hagayey, iyakaa nidaaminayey, iyakaa jihaynayey, iyakaa wax fiican tusayey, wax xunna ka reebay. Culammadu shaqada ayay ku jiraan. Shaqaday qabanayaan waxayaan inay ummadda hogaamiyaan, xumaha ka reebaan, wanaaggana fartoomaan, wixii danahana ay siiyaan, wixii xilligii wax xumaadana kuwa daweeyaan. Dokteerku wuxuu daweeyaa cudurrada jismiga ku dhaca, culammaduna waxay daweeyaan cudurrada ku dhaca qalbiga.
Tababarkan oo muddo 2 maalmooda qaatay ayaa lagu dhisay guddiyo kala duwan oo ka howlgeli doona ismaamulkani Dirdhaba.